Ku soo dhowaada faallo uu qoray agaasimihii hore ee NISA, ahna la taliyaha amniga qaranka. Ciwaanka faallada waa "Haddii aad wanaag fasho, wanaag baa la fishaa." Waxay ahayd 15-kii Agoosto 2018-kii markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, uu ii magacaabay ku-xigeenka agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Waxay ahayd mas-uuliyad culus iyo shaqo igu cusub, balse waxaa ii muuqatay muhiimadda ay leedahay shaqada sirdoonka qaranka oo ah ilaalinta nabadda iyo danaha qaranka, iyadoo bartilmaameedka ugu horreeya uu yahay helidda xog sugan oo ka dhigi karta sirdoonkeenna mid la isku hallayn karo oo dhammaystiran. Kolkii aan xog urursaday una fiirsaday shaqada iyo waajibaadka hor yaalla hay-adda, waxaan fahmay saddex arrimood oo aad muhiim u ah. Waa tan koowaade, halka dal ka dhismo, ka horumaro, lagana cabiro awooddiisa inay tahay tayada sirdoonkiisa. Waa tan labaade, waxaan u tegay saraakiil, saraakiil xigeenno iyo xubno kala duwan oo leh aqoon iyo xirfad lasoo dhisayay tan iyo markii la asaasay sannadkii 1970-kii, kuna hubaysan daacadnimo iyo daljacayl. Waa tan saddexaade, waxaan la kulmay dhalinyaro karti iyo aqoon leh oo u baahan iskudubarid iyo dib u qaabayn si ay ugu hortagaan ururada argagixisada iyo kooxaha kale ee abaabulan ee khatarta ku ah amniga dalkeenna, hay-adduna awood buuxda ugu yeelato dhexgalka cadowga iyo helista xogahooda. Saddexdaas isla jaanqaadkooda ayaa keenaysa in nabadda iyo barwaaqada shacabkeenna ay ku xihan tahay horumarinta iyo tayeynta sirdoonka qaranka, sababtoo ah dal aan lahayn amni isku hallayn karo marna ma gaarayo horumarka iyo barwaaqada uu higsanayo. Tilmaamaha iyo dardaaranka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee aan shaqada ku bilaabay waxaa saldhig u ahaa gaarista laba yool: soo celinta tayada iyo awooddii sirdoonka qaranka si ay tartan ula gasho hay-adaha dhiggeeda ah ee gobolka iyo qaaraddaba, ulana jaanqaado dunida sirdoonka casriga ah, islamarkaana u gudato waajibaadka ka saaran amniga qaranka ee gudaha iyo dibadda. Tan xigtana waxay ahayd soo celinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee ay ku qabaan sirdoonka qaranka, waxayna ka bilaabanaysaa Xamar oo nabad ah oo degan, taas oo ah arrin mudan in ahmiyad wadareed la wada siiyo. Dhanka shaqada, waxaa Madaxweyne Farmaajo walwal iyo fakar joogtaa ku hayay tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhasha qaraxyada iyo beegsigii tooska ahaa ee lagu ugaarsan jiray haldoorkii shacabka, iyadoo bil walba la horgeyn jiray tirakoob qeexaya xaaladda amniga dalka, gaar ahaan caasimadda oo ay bilaha qaar dhici jireen wax ka badan 85 faldembi oo u kala qaybsan qarax, beegsi toos ah iyo burburin hanti, ayna ka dhalan jirtay dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti. Dhismaha dharcadda ilaalada shacabka waxay noqotay qorshe midho dhalay oo noqday saaxiibka koowaad ee bulshada. Tababar heerkiisu sarreeyo iyo tayayn lagu sameeyey dhallinyarada waxbaratay ayaa keentay inay dhismaan dharcadda ilaalada shacabka. Waxaa xusuus mudan askari ka tirsan ilaalada shacabka in loo soo bandhigay fursad ah in loo magacaabayo guddoomiye degmo. Askarigaasi wuu diiday dalabkaas, isagoo ku jawaabay: "Ilaalada shacabka waa shaqadii ugu wanaagsanayd ee aan qaranka u qaban lahaa, waana ilaalinta nafta iyo maalka bulshadeenna," taasoo muujinaysa miisaanka iyo micnaha ay agtooda ka leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed sugidda amniga bulshada iyo tan qaranka. Qorshe isku tashiga ayaa jiray, wuxuuna ahaa qorshe aad u ballaaran oo saldhig u noqday sidii loo heli lahaa hay-ad ku taagan wixii laga soo dhex dhaliyo maskax shiilka dhallinyarada khubarada ah ee la carbiyey, kuna howlan sidii afkaar curintooda loogu rogi lahaa shaqoraadkeeda ay dadku arkayaan oo qaranku uu aayo. Qorshahaas baa keenay in hangool la isaga qabto wax soo saar aynan ummad ahaan curintiisa waxba ku lahayn ama la falgalkiisa aanad ku filnayn, kaas oo ku tiirsan kuna xidhan taakulo shisheeye oo si joogto ah kula nool. Tan waxay ahayd taladii ugu habbooneed ee la qaatay. Taladaas waxayna gaarsiisay in hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed lagu hago aqoon iyo khibrad ay curiyeen ama la falgaleen wiilal iyo gabdha Soomaaliyeed oo jecel sidii uu dalkooda u horumari lahaa. Qiimaynta saddexdii bilood ee walbaba waxaa soo hagaagayay jawiga nabadeed ee dalka, waxaana isdhimayey tirada dhimashada ka dhasha falalka kala duwan ee argixisada, wuxuuna gaaray hoos u dhac ballaaran oo bilaha qaar dhici jireen wax ka yar 9 fal dembiyeed oo ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen, tiro 90% ka hooseysa siday sannadihii hore ay ahayd. Madaxweynaha iyo madaxda kala duwan ee qaranka waxay taas uga dhignayd farxad iyo horumar, waxayna dhiirigelin joogto ah la garab taagnaayeen shaqada wanaagsan ee ay u taagan yihiin hay-adaha amniga qaranka guud ahaan iyo hay-adaha sirdoonka ee kala duwan.
Dagaalkii qaboobaa wuxuu sirdoonkeennu ahaa mid dunida ka tilmaaman oo dunidu ku tashato, saamayn weyna ku lahaa siyaasadaha dunida iyo xiriirada kala gedisan ee caalamka.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kugu bishaaraynaynaa inaan ku hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan applicationka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii moobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.